Ninka la odhan jiray Nelson Mandela ee ahaa hogaamiyihii xisbiga ANC, dee isagoo 92 sano jira ayuu dalka South Africa u noqday madaxweyne ka noqday. Maxamed Kaahinna wax u diidayaa ma jirto.
Waxaa waddankii faraba'an ku hayaa xanuunka loo yaqaano kansarka. Idinkuna waxaad tihiin hay-addii dhowrista tayada, waxaanaad dhowrtaan tayada alaabaha kala duwan ee dalka soo dega. Bal xanuunka kansarka ee bulshadu cabashada ba'an ka qabaan iyo hay-addii dhowrista tayada, ma la dhihi karayaa waxa ay hay-addu ilaa hadda wax ka qaban la'dahay alaabahan kala duwan ee dalka imanaya ee xanuunadanna lagaga qaadayo? Idinku shaqadiinii baad halkaa ku gabteen, ma la dhihi karaa?
Dee marka mushkilad ay waddanka ku soo korodho, inta aan la buuqin oo aan dee la isu yeedhan, waxaa muhiima in marka hore la sameeyo cilmi baadhis.
Agaabahan moorgaraysan oo kale dadku dhakhaatiirtu inta badan sheegaysaa in xanuunkan kansarka laftiisa laga qaado. Idinku agabyahan moorgaraysan oo kale ilgaara miidan ku eegin?
Deenu adiga arko shakigaa ku yara badan, qof wax buu ku odhanayaa. Adigu imka alaabada moolgaraysan baad leedahay. Qaar waxay idhahdaan taawariskaa laga qaadaa, qaar shaaha kulul iyo waxa kulul aynu cabayna iyo cuntada kulul baa laga qaadaa.
Hay'adda dhowrista tayada iyadu baadhitaanada alaabaha ay samayso, ma la dhihi karaa ganacsatada waxay ku kala eegtaa xajmiga ay la eg yihiin? Ganacsatada waaweyn oo kale baadhitaanadooda aad uma sii daba gasho, halka ganacsatada yaryar un ay baadhitaanada xoog ku saarto, ma la dhihi karaa?
Ma odhan kara runtii sabab aan u kala eexaysana ama aan u kala jeclaysanaa ma jirto.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Xamse. Guddoomiye, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Burco iyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye lagu wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, sidee u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Yaasir, waa ku soo dhaweynaya, waanad mahadsan tahay. Runtii 21-kii Agost 2023 waxaa magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Mansoor, ka dhacay shir taariikhiya. Golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo murashaxiinta 5ta sane ee soo socota u baratami doona ama u tartami doona xisbiga Kulmiye. Runtii waxay ahayd isbeddel wanaagsan. Arrinka runtii ugu saameynta badan leh wuxuu ahaa madaxweynuhu marka horeba talada uu joogay hoggaanka xisbiga ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Si gaara waxaan jeclahay inaan tahniyadeeyo oo weliba si aad iyo aad u hambaliyeeyo Maxamed Kaahin Axmed oo runtii qaranka taariikh weyn ku leh. Madaxweynuhuna haddii aad daawatay uu aad iyo aad maaragtay uga marakacayay tacabka faraha badan leh ee uu dalka iyo dadka gashaday. Marka runtii maanta munaasabadeydan waxay daaran tahay hambalyada, si gaarana aan hambalyo ugu dirayo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Mudane guddoomiye, waynu la soconaayo Maxamed Kaahin Axmed maanta da'dii cimriga ayuu taagan yahay. Marba haddii guddoomiye xisbi loo dhiibay, murashaxna aanu ahayn, dee shanta dambe ee soo socota sidee buu u sugi karayaa isagoo aynu ognay da'da uu maanta jiro?
Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuqraadiya. Arrinka da'da iyo cimriga iyo caafimaadka waa arrimo dee ku xidhan, maxaan ku dhahday, waa arrimo dee xagga samada laga maamulo oo inageena maanta dee ama dhallinyarada ama inaga sii yaryar dee garantii ma haysano inaynu dee noolaanayno. Waxaan se kuu sheegayaa, Yaasirow, ninka la odhan jiray Nelson Mandela ee ahaa hogaamiyihii xisbiga ANC ama African National Congress xisbiga la yidhaahdo, dee isagoo 92 sano jira ayuu dalka South Africa u noqday madaxweyne ka noqday. Maxamed Kaahinna wax u diidayaa ma jirto in ay maaragtay marka waqtigiisu yimaado inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo madaxweyne u tartamo. Runtiina ma jecli maaragtay challenge-ka noocaasa ama caqabadaha noocaasa in Maxamed Kaahin laga hor keeno. Maxamed Kaahin markii dadaalka uu dalkan geliyey, markii dib u curashadii Somaliland, markii dib u xoreynta la sameeyey, haddana dalka dib u xoreyntiibuu qayb ka ahaa, dib u heshiisiintiibuu qayb ka ahaa, dib u dhiskii dalkuu qayb ka ahaa, dib u dadayntii dadka laftarkooda ayuu qayb ka ahaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay fahmi waayaan dib u dadaynta. Markii dalkan dagaalada sokeeye ka dhaceen, dadku waxay noqdeen bahalo, dhulshiifaa soo baxay, dayday baa soo baxay. Maxamed Kaahin meel kasta oo xabadi ka dhacda runtii wuu taagnaa, dadka nabadoodu ka shaqaynayey.
Si gaarana, Yaasirow, aniga runtii marka laga tago halganka iyo dee abaalka uu inagu wada leeyahay, si gaara aniga taarikh buu noogu leeyahay, oo markii tusaale ahaan aanu ardayda ahayn iskuulku noogu iman jiray, weli dib u dhiskii dalkaa lagu jiraa, wuxuu odhan jiray: "Ha isdhiibina, ha tahriibina, qalimo ku qalabaysnaada, dalkiinna maalin maalmaha ka mid ah wax ka noqon doontaan." Marka runtii maanta haddii wakhtiga iyo cimriga iyo waayuhu nagu simay in aanu halkan nimaadno, aanu dalkii madax ka noqonno, waajib bay nagu tahay in aanu halgankiisa iyo hadafkiisa aanu insha Allahu tacaala aan ka madho dhalno.
Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, annagoo wakhti jaanisan maanta kugu helnay, bal haddaan laba kaa weydiino howlaha shaqee hay'adda aad u qabataan ummadda. Waad la socotaayo waxa waddankii fara ba'an ku haya xanuunka loo yaqaano kansarka. Idinkuna waxaad tihiin hay'addii dhowrista tayada, waxaanaad dhowrtaan tayada alaabaha kala duwan ee dalka soo dega. Bal xanuunka kansarka ee bulshadu cabashada ba'an ka qabaan iyo hay'addii dhowrista tayada, ma la dhihi karayaa waxa ay hay'addu ilaa hadda wax ka qaban la'dahay alaabahan kala duwan ee dalka imanaya ee xanuunadanna lagaga qaadayo? Idinku shaqadiinii baad halkaa ku gabteen, ma la dhihi karaa?
Runtii dee marka mushkilad ay waddanka ku soo korodho, inta aan la buuqin oo aan dee la isu yeedhan, waxaa muhiima in marka hore la sameeyo cilmi baadhis. Waxaan maxaa keenay? Dad intee leeg buu saameeyey? Imise qof baa kansar ku dhacay? Shaqada runtii cilmi baadhistana cidda looga fadhiyaa waxa weeyaan ay tahay inay samayso wasaaradda caafimaadka. Markaa kabacdi ay noo soo gudbiso, taahdo mushkilada nooca ee noocaasaa jira, waxaasaana la sheegayaa inay keenaan, deetana aanu tallaabo ka qaadno, aan waxaa hakino. Runtii waan maqlayey in dareenno noocaasi ay ku jiraan suuqa, laakiin waxaan wadnaa imika baadhis baan wadnaa, research baa noo socda dhammaan gobollada dalka. Haddii Ilaahay ka dhigo, markaanu maxsuulka helay iyo natiijada waxa xanuunkaa keenaya ayaanu jeclay aan bulshada la wadaagno, laakiin kama hordhici karo cilmi baadhistaas.
Okay, ugu dambayntii, hay'adda dhowrista tayada iyadu baadhitaanada alaabaha ay samayso, ma la dhihi karaa ganacsatada waxay ku kala eegtaa xajmiga ay la eg yihiin? Ganacsatada waaweyn oo kale baadhitaanadooda aad uma sii daba gasho, halka ganacsatada yaryar un ay baadhitaanada xoog ku saarta, ma la dhihi karaa?
Lama odhan karo runtii. Sabab aan u kala eexaysano ama aan u kala jeclaysanaa ma jirto. Dee mas'uuliyiin baan nahoo waan dhaaranay inaan dalka iyo dadka iyo diintaba aan dee daacad u ahaanayno. Marka waxaa jira oo iminka inoo shaqeeya Somaliland National Laboratory, shaybaadhkii qaranka inoo shaqeeya. Waa samples baa laga qaadaa markay alaab dekedaba timaado. Wixii natiijadoodu gudbi weydo ee heertayeedkii loogu talagalay ka gudbi waayo, halkaasaa lagu hakiyaa. Tallaabooyinka ku habboonna sharcigu qorayo ayaana laga qaadaa. Waxaa runtii, Yaasir, oo laga yaabaa in aanad warbaahinta nagu arag oo aanan ka hadal runtii shaqooyinka maalinlaha ee aan ummadda u hayno, laakiin shaqadeedu waa routine, waa daily, waanu qabanaa. Sharciga noo qoran ayaa sheegaya in aan, maxaan ku dhahday, marka missionska lagu jiro aan warbaahinta iyo iyadoo la ilaalinayo ganacsatadii iyo runtii sharciga ayaa ah caqabadana haysata oo aanan dee haddaan tusaale ahaan oo kale aan warbaahinta la wadaagi lahayn oo aan meerad heblaayo alaabtaa saasaa noqotay ama mushkilad saasaa noqotay, runtii sharciga oo dee aanan ahayn annagu kuwii sameeyey ayaanu ixtiraamnaa, saasaanaan ummadda ula wadaagin.
Laakiin guddoomiye, agaabahan moorgaraysan oo kale dadku dhakhaatiirtu inta badan sheegaysaa in xanuunkan kansarka laftiisa laga qaado. Idinku agabyahan moorgaraysan oo kale il gaara miidan ku eegin?
Runtii waxaan ku yidhi research baa la wadaa, cilmi baadhis baa la wadaa. Qof kastaaba dadkeennu adiga arko shakigaa ku yaro badan, qof wax buu ku odhanayaa. Adigu imka alaabada moolgaraysan baad leedahay, qaar waxay idhahdaan towerskaa laga qaadaa, qaar shaaha kulul iyo waxa kulul aynu cabayna iyo cuntada kulul baa laga qaadaa, qaarba wax baa laga qaadaa. Marka dad technocrat ayaa research kaa wada, marka ay inoo soo dhammeeyaan baanu jecelahay inaan ummadda la wadaagno.
Aad baad umahadsantay guddoomiye, aad baad umahadsantay.